Muuqaalkan ha dhayalsani, waa muuqaalkii iigu naxdinta badnaa inta aan muuqaal sameynayay. Labadan wiil ee dhinacyada ka muuqata waa laba wiil oo walaalo ah, Soomaali ah. Mid waxa uu faafiyaa diinta Kiristanka.
Waxaan nahay dad Soomaali Kristan ahan. Dadna ma caayno, dadna ma aflagaadeyno. Dadka waxaa la wadaagnaa warka wanaagsan.
Fawsiya lagu magacaabaa ka. Midka kalena waxa uu faafiyaa diinta Islaamka oo ah diintii aynu ku wada dhalanay.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Muuqaalkana waxaad u share.
Kaafi ayaa isna lagu magacaabaa. Haddaba labadan wiil ee walaalaha ee hooyo iyo aabbo wada dhaleen, balse labada dariiq kala qaaday, halka ay ku nool yihiin oo aan Soomaaliya ka fogeen ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan rabaa intii aanan faahfaahinta u gudagelin labadan wiil ee walaalaha, kuwaasoo midna dariiq khaldan qaaday, midna uu ku taagan yahay dariiqii saxnaa ee islaamnimada, inaad qeybta commentiga bal marka hore aa ugu duceysaan wiilkaa lagu magacaabo Fawsi ee kiristanka qaatay in Ilaahay qalbigiisa dib u soo celiyo, islaamnimadana kusoo celiyo.
Waxa dhuunteeda ku yaalo waa dhaawac, gacanteeda waxa ku yaalana waa dhaawac. Dhaawacan wuxuu ka imaaday dhalinyaro muslimiin ahan, waxayna dhaawacan iigu dhufteen sida ay sheegayaan iyagoo difaacaya diintooda, na qabanayo ummadda Fawzi si uu u gaalaysiiyo.
Waa hagaag saaxib yaal, arrintan waa arrin u baahan in bulsho Soomaaliyeed oo badan lagaga digo, waana arrin maalmihii lasoo dhaafay kasoo badanaysay aalada TikToka. Sida aan idiin sheegay muuqaalo horene, waxaa jiraan dad diinta Islaamka si tartiib tartiiba kaga sii baxaya, iyadoona mashruuc uu yahay lana rabo in dhalinyaro fara badan oo wax fahamsaneen lagu qaato. Bal marka hore aan ku hormaro sheekada labadan wiil ee walaalaha ah. Midkan waxaa lagu magacaabaa Kaafi, yarka Islaamka ah ku hormaro. Kaafi waa wiil ay ka muuqato sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam, sidoo kalena diinta aada u jecel. Kaafi waa kana isaga oo ka hadlaya walaalkiis inuu diinta Islaamka ka baxay, maadaama diinta uu ka baxayna aysan walaalo noqon karin.
Ninkan walaalkaygu ahaan jiray, laakiin hadda walaalkayga ma ahan, waayo waa nin u gafaya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo diinteena. Marka waxaa waay walaalkayga nin gaala ma ahan. Qof waxaa arkaya leh ayakoo dhan gaalnimada way kusoo heshiiyeen, raalliyana ugu yihiin. Subxaan Allah.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga. Sidoo kale dumarka qaliimadooda oo ilaa iyo 20 qalin in ka badan oo dhanka dumarka ah ayaa sidoo kale lagu daaweynayaa isbitaalka Amora Specialist.
Haddaba Kaafi sida muuqato waa uu caddeeyey in qof hadduuba mar diintii ka baxay inaysan walaalo ahayn. Waa sax, waxa walaalaha lagu yahay waa diinteena suuban, diintaa walaala naga dhigtay. Haddaba saaxiib yaal, yarka kale waa kana, waxaa lagu magacaabaa Fosi. Bal horta muuqaaladiisa qaar ila fiiriya.
Waxaan nahay dad Soomaali Kristan ahan. Dadna ma caayno, dadna ma aflagaadeyno. Dadka waxaa la wadaagnaa warka wanaagsan, kaasoo ahan Injiilka. Meeshan waxaa kala hadlayaa dadka caanka oo xanaaqsan, oo ka xanaaqsan in ay jiraan dad Soomaali.
Wax aan sii badin kara maaha, wax badan aan kasii fasixi kara ma ahan, anigoo ilaalinayo diinteena suuban ee Islaamka. Haddaba saaxiib yaal, yarkan Fawsi lagu magacaabo wuxuu joogaa meel dheer ma joogo, wadanka Kenya joogaa, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo Mombasa ayuu udhexeeyaa inta badan. Xitaa waxa uu sheegay in dhibaato loo geystay oo ay dileen dhalinyaro Soomaaliyeed oo Islaam ah.
Waxa dhuunteeda ku yaalo waa dhaawac, gacanteeda waxa ku yaalana waa dhaawac. Dhaawacan wuxuu ka imaaday dhalinyaro muslimiin ahan, waxayna dhaawacan iigu dhufteen sida ay sheegayaan iyagoo difaacaya diintooda, na qabanayo ummadda Fawzi si uu u gaalaysiiyo Muslim.
Haddaba adduunyada intaad joogtid wax walba waa arkaysaa. Laba walaalo ah oo Soomaali ah oo Kiristan iyo Islaam kala faafinayo ayaad arki doontaa, isma aanan lahayn. Dabcan adiguna waxaa laga yaabaa inaad sidaas kulula yaaban tahay, balse waqtiga oo la jooga oo ah aakhiru zamaan ayaa wax walba suuragelinaya inaad aamintid oo aad aragtid. Haddaba saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa in Eebbaweyne uu soo hanuuniyo wiilka haddii uu hanuun la doonayo, haddii kalena uu Islaamka Ilaahay ka qabto kaa intii uu fidnay lahaa dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed kana duufsan lahaa diintooda macaanta badan ee Islaamka. Haddaba saaxiib, adigu maxaa talaa oo aad siin lahayd wiilka dhalinyarada ah ee kiristaamay iyo weliba midka walaalkiis ah ee Islaamka ah? Bal qaybta commentiga igu reeb. Aad baa mahadsantii saaxiib yaal.